That the media is here. Thank you very much for coming. My name is Udgoon Siad, the founder of Udgoon Foundation in Garissa County, which works in the whole country. And I'm also a human rights activist. There was something that happened yesterday that two people were killed in Garissa County, and we will not tolerate. Those are extrajudicial killing. And if the government and the police who did that were not arrested and we don't get feedback from the government, the Garissa youth and its leadership will go to demonstrate. Waa arrinta revolution kiciso. Marka haddii arrin deg deg laga qaban waayo oo nimankaasna la xiri waayo oo xaqa la dhicin waayo nimanka adeeraheen la dilay, Garissa youth leaders aan u baaqayaa meeshay joogaan dhan waa in banaanka loo soo baxa oo demonstration culus la qaada, insha Allah. Intaas ka hore, let's observe peace, aan ka war sugno dowladda iyo waxay noo soo sheegto. Haddii aan heli weyno akhbaar deg deg ah, 7 days demonstration, insha Allah, oo ka bilowdo beri dambe. Waa mahadsantihiin.
Ghorofa, bwaga chini hiyo ghorofa. Dhulka, dhulka la dhigo dhulka. Bwaga chini hiyo.